Waxaan ka hadlayaa maanta arrintii shalay ka soo korortay ama ayaamahankanba ka socotay dhinaca waqooyi galbeed. Israa'iil dana ay leedahay oo gaara waqooyi galbeed ka leedahay unbay ka fushanaysaa. Intaa markaan ka tago, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi reer SSC buu yidhi maalin maalmaa ka mida miriga ku jirta, waxaan idinkana idiin roorayn annagana noo roorayn baanu samaynaynaa. Siciidoo wax kastoo aad ka hesho samaysay, waxaad sheegaysa samaysay, Sanaag inay Somaliland tahay. Marka adiga kula yaabi maayo. Waxa aad saxiixdayna waa wax adigana halaag kaaga kordhaya, cidda kugula heshiisay iyo cidda aad heshiis kula tahayna halaag kuu kordhaya. Gaaru leeyahay heshiiskaasu waa dhibaato Soomaaliya ku soo korortay, laakiin aqoonsi maaha. Dhibaatadii bariga dhexe tiil baa loo soo raray Soomaaliya, waqooyi galbeed iyo Sool iyo Sanaag unbaa loo soo raray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Warka odaygan aan dib ugu soo noqonno, wuxuuna ka hadlahayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay iyo dhulka Somaliland hadda ay sheeganayso oo gobolka Sanaag uu kow ka yahay. Bal dib aan ugu soo noqonne, xogo waxay sheegahayaan in Somaliland dagaal ay qorshaynayso ay ku soo qaado maamulka waqooyi bari ay ku soo qaado, dagaalkaasoo la sheegahayo dhulka Somaliland ay sheeganayso ee xuduudyadeeda ayay rabtaa inay dib u soo ceshato oo gacanta ay ku dhigto. Dhulkaas waxaa ka mid a duleedka magaalada Garowo iyo weliba dhulka sii fog oo dhinaca Boosaaso sii yeerjiro horeeya oo ay sheeganayso. Gobolka Sanaag gebi ahaanba Somaliland ayada ayaa sheeganaysa, wayba haysataaba xooggiisi dhinacuu badan yahay, ayada ayaa ka talisa. Gobolka Sool isagana deegaano waxaa jira ayagoo ayba degan yihiin oo oog ka mid tahay oo ayagana ayba hor sii haysteen. Waxay rabaan marka dagaal inay soo qaadaan. Dagaalkaas waxa salka uu ku hayo iyo cidda ka dambaysa ayadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadho. Xagee kadib markii Somaliland ay dalka Israa'iil u aqoonsaday oo loo aqoonsaday inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa shalay imaaday, halkaasoo indha indhayn uu ku marahayey Somaliland magaalada Hargeysa iyo agagaas. Isagii Ciraa wada kulmay, si fiican bay isku soo dhoweeyeen, u wada hadleen, waana kii dhahay safaarad ayaan furanaynaa, idinkuna xaggaad ka furanaysaan, waan wada xidhiidhinaa. Sidoo kale sirdoonka Israa'iil ayaa si toosa ugu dhex milmay Somaliland oo u dhex joogaba. Hagaag, iyadoo xaaladdu halkaa maraysa Somaliland, waxaa Israa'iil loo sheegay dhulka adigu aada xukunto ee maabkaada ku jira balna tus. Dhulkii markay la soo baxday oo ay tustay, haddana wuxuu yidhi dhulkan maab kale ayaan ku arkaa oo laleeyahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya in waxaweye dhulkan ay xukumaan. Waase way jiraan, waa dad annaga wuxuu yidhi aan xukumaynay oo aan isku yar dhacnay, wax micnaa male, waan tegaynaa dhulkaas. Ma qaban kartaan baa lagu dhahay dhulkaas. Haa, waan soo qaban karnaa haddii aan idin taageerno oo hub casriya iyo waxaa weeye qaabka ciidankaba aan idinka dhex taageerno, ma qaban kartaan oo ma tegi kartaan? Haa, waan tegi karnaa. Diyaar way meesha waa inaad weerar ku qaadaan, dhulkaadna aad soo celisaan sida aad u heshaan dhul weyn. Waayo baarlamaanka dalka Israa'iil ayaa fadhiistay, way ka doodeen, maabka la fiiriyey, waxaa la ogaaday in maamul dhan oo waqooyi bari la dhaho Somaliland uu ka go'ay oo dowladda Soomaaliya uu hoos tago. Sidoo kale waxay ogaadeen Awdal iyo Salal ina iyadana buuq uu ka jiro, iyadana waxbay ay soo ogaadeen. Saas daraaddeed ayaga dhexdooda ayaa ku murmay. Marka waxaa laleeyahay dhul caadiya keensada. Marka nimanka waxay rabaan inay weerar soo qaadaan. Weerarkaas ay soo qaadahayaan waxay kusoo qaadahayaan maamul goboleedka waqooyi bari oo ay u arkaan hadda in ay ka taagroon yihiin oo waxaweye ay jebin karaan. Sababahuna ay ku sabaynayan waxay tahay, waxay u arkaan inay tahay Puntland wixii marka hore jebiyey ciidankeedii aadka u tababarnaa ee BMBF iyo BSF iyo waxaasoo dhan bay dagaalka ku jireen iyo daraawiishta Puntland. Sidaas daraaddeed hadda waxay istusiyeen inaysan dhinaca Puntland gurmad ayn ka helaynin.
Meel kale oo gurmad kale ay ka helayaanna aysan jirin. Ciidanka Waqooyi Bari marka iyo ciidankooda markay isbarbar dhigeen, ciidankeenna dhowr jeer kusoo lobaraamay dheheen oo ka badan. Saa daraaddeed nimankan haddii aan dagaal ku qaadno 5 beri ilaa markuu u socdo waan jabinaynaa bay dheheen, waan ka xoog badanna, waayo ciidan badan baan tababaranay, ciidan bay Etoobiya wakay noo tababartay, hub baan helay, hub kale hadda waa layna siinayaan, qalab kale oo casriya oo waxaan ku basaasno iyo waxaa weeye waxaan wax ku duqayna gantaalo yar yar, waxaa dhanba waana loo soo dusinaya, Israa'iil baana siinaysa, aan qaadno weerar. Saasay isku afkarteen. Xoguhusay sheegayaan weerar bay soo qaadi rabaan, Waqooyi Bari bay rabaan inay ku basiyaan, Waqooyi Bari ayaa rabaan inay ku basiyaan oo leeyihin Siciid Cabdullaahi Denina hiile kama helayaan, Hartina hiile kama helayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna waaba kan u diiday caleemasaarkii ee aqoonsigooda waxaa weeye badmadowga geliyey. Saas daraaddeed nimankan gurmad ma helahayaan, yaa qowmi yaa Hartidii waxaa weye waxba kama jiro, dhexdooda khilaaf iyo xumaan baa ka jirta, angallo ragga. Saasaa la isku ballansaday. Dagaalkaas ayaa la sheegahayaa, wuxuu noqon doonana mooyadiisa. Intaa waa inta. Inteeda kale ninkan caaqilkan waa nin Warsangeliya, waa nin mujaahida, waa nin maamul goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan, waa nimaan dhinac u dhaafin. Warsangeliga leeleefka ee kolba dhinac u carcararhaya ee Axmed Food Cadow ka mid yahay, ee mar Somaliland u cararhaya, ee mar Puntland u cararhaya, mar Waqooyi Bari usoo cararhaya ma aho. Axmed Food Cadow maa xil buu raadinayay, muxuu rabay ma aqaano, wuu cararay. Hadda dhinaca Puntland buu ciidamada isku soo sawiray, xaggaasuu dhex orda warkaco Yurubtaadii aad. Marka odaygan waxaa weeye waa nimaan midig iyo bidix aan u laleexanin, waa nin waxa weeye mowqifkiisu uu toos yahay oo uu cad yahay, waa nimaan dhuuni qaato ahayn. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay, Siciidow, waxaad noo sheegtay iyo horaan inaad waxaa weeye idinkii Somaliland waxaa isku ogtihiin, waxaan idinkana dan in ah idin ahayn, annagana dan noo ahayn ayaan ku dhaqaaqi baadna tiri, wixiina waad samaysay ayuu leeyahay, oo waa midda maanta keentay inaad gobolka Sanaag aad ku wareejiso Somaliland. Kolley waxaad ka maashaa ayaan annagana ka maalinaa buu leeyahay. Haddii Somaliland wuxuu dhulka adigu aad degan tahay ee Puntland ay sheeganayso ayaa iyagana sheeganhayaan. Marka waxaa weeye dhibaato adigaan kusoo gaadhayn annaga nagama soo gaadhayso. Nimankaasna wuxuu yidhi sidaan iskaga celin jirnay ayaan iskaga celinaa, Geeska Afrikana dhib baa kusoo socday ayuu leeyahay. Waa runtii oo wix bariga dhexe jiray iyo dhibaatadii ka taagnayd iyo dilkii iyo qaraxyadii iyo iscaydhsigii ayaa aada looga cabsi qabaa inuu ka dhaco waxa weye gudaha Soomaaliya, waayo halkan Xuutiyiin baa tuban. Israa'iil iyo Xuutina isma arki karaan. Israa'iil meesha hadday imaato, Xuuti waxay ku dhaarteen inay meeshan duqeynayaan. Iiraan lafteeda waxaa weeye, Turki, Masar, waxaan oo dhan wadamaha meesha isku hay. Etoobiya dhinaca Sayla xitaa bad ka quudaraynaysa. Marka geeskan Africa inuu isla wada ololo oo balaayo ay ka dhacdo ayaa waxaa weeye aada looga cabsanaya. Walow maanta laleeyahay Siciid Cabdullaahi Deni baarlamaankii, golaha wasiirada, aqoon-yahayn, cuqaasha, waxaa oo dhan buu la shiray. Go-aan waxaana la soo saaray midnimada Soomaaliya in lasii xoojiyo, wax Soomaaliya oo kala go-isana aysan jirin. Madaxweynahana uu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamed oo uu yidhi dalka asaga ayaa kala fogeynaya. Hadalkaasoo anagu waxa weye aan raacsanayo, madaxweynuhu dalka asaga ayaa sii kala fogeynaya sida xaqiiqda marka aad fiiriso, waayo Waqooyi Bari ayaa ku filan Somaliland haddii lagu taageero hub iyo dhaqaalo lagu siiyo, ciidan aan badnayna waxa weeye oo waxa weye qabta taageerana oo qaabka tababarka waxyaalaha hoose ka taageerana ay dowladdu ay ku taageerto, ayagaaba ka adagoo ku shubi lahaaba waxaa weeye Burco. Laakiin Xasan ooma ujeedo oo kasbu u diiday.